Kormeerkan ay sameeyeen guddida gurmadka caafimaadka Buuhoodle ayaa wuxuu ku saabsanaa inay ogaadaan xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanada uu ka dilaacay xanuunka shuban biyoodku ee hoos yimaada gobolka Cayn. Waxaana ugu horeyn ay booqdeen deegaanka Dandan oo dhaca dhinaca bari ee Buuhoodle, gaar ahaan iskuulka Dandan oo ahaa goobtii lagu dabiibayey bukaanka. Waxaana ugu horeyn ay warbixina ka dhageysteen qaar ka mid odayaasha waxgaradka deegaanka Dandan, kuwaasi oo si weyn ugu mahad celiyey guddida gurmadka caafimaadka Buuhoodle oo kaalin ka qaatay la dagaalanka cudurkan.
Halkani waa deegaanka Dandan ee gobolka Cayn. Waa fiicannahay, alxamdulilaah. Warbixin ku saabsan guddi kormeerisa guddida caafimaadka Buuhoodle oo na soo gaadhay, warbixinteedii haddaan dul maro deegaankan xaggii caafimaadka, maxaan ku dhahdaayey, warbixin ku saabsan xanuunkii aafeeyey gobolkan Cayn. Deegaankani wuxuu ka mid ahaa deegaamadii uu aadka u haleelay. 293 ruux ayuu deegaankan Dandan xanuunka shuban biyoodka uu kaga dhacay. Lix qof baa u dhimatay, intii kale Ilaahay fadligii hal beeshin, hal bukaan baa maanta noo jiifa. Wixii kale Ilaahay waa caafiyey. Waxaan kale u mahad celinaynaa guddida caafimaadka, gurmadka caafimaadka ee Buuhoodle oo aad iyo aad iyo aad iyo aad xil isaga saaray sidii ay, maxaan ku dhahday, baahiyaha ka jira deegaanka u dabooli lahaayeen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a guddida caafimaadka Buuhoodle iyo guddoomiyaha guddida caafimaadka, Cabdifataax Maxamed Cabdalle.
Caalamiin. Halkan aan joognaa waa magaalada Dandan. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Shalayna adduunku siduu ahaa ama magaaladuna siday ahayd iyo maanta farashka u dhexeeya aada aragtaan, hadday tahay dhanka abaarta iyo hadday tahay dhanka caafimaadkaba. Ilaahay ayaa wax hagaajiya, cid kale oo wax hagaajisaa ma jirto. Marka mahad dhammaanteed mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay ayaanu naqanaa. Magaaladan Dandan runtii maalin dhoweyd ayaan soo booqanay. Sida ay ahayd iyo sida maanta xaaladdu sida ay tahay farash weyn ayaa u dhexeeya. Runtii aada iyo aad ayay noo farxad gelinaysaa muuqaalka maanta ka muuqda, hadday tahay dhanka abaarta iyo hadday tahay dhanka caafimaadkaba. Guddidii gacanta ku haysay bukaan jiifkii halkan jiifay aada iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana hal yacni aan maaragtay lays odhanin xanuunkii waa dhammaadee, dhegta ha taagnaato, indhaha lagu hayo, ha la ogaado xanuunkaas maaragtay. Insha Allahu tacaala Ilaahay wuu iska keen daba raacinayaa. Ha la ogaado qofkii maaragtay xanuunsanna wixii loo qaban karaa loo qabto. Saasaa inoo ballana. Guddidu mar walba iyo saacad walba waa idiin diyaar, waa idiin heegan. Wixii aan maaragtay hayno iyo wixii aan haaban karno ee kari karnana insha Allah waan idin soo gaadhsiinaynaa. Aad baan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Saasaa inoo ballana. Guddidu mar walba iyo saacad walba waa idiin diyaar.
Intaa kadib waxaan jecelahay inaan mahad ballaadhan usoo jeediyo deegaankan Dandan, hadday tahay bahdiisa caafimaadka, hadday tahay odayadiisa iyo waxgaradkiisa oo runtii isu taagay in wixii aanu qabanay ay weeleeyaan. Sababtu tahay annagu ka guddi ahaan waxa aanu qabanaynaa may muuqdeen haddii dadka halkan jooga aysan wax buuxda ka qabanin. Waa idinku mahad celinaynaa shaqada aad qabateen. Hadda ta aad idinku qabateen iyo ta annagu aanu qabanayba waa laa shukra cala alwaajibo. Waxaynu u gurmanaynay ee aynu Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu intaa inagaga ekaato. Waxaan kaloo idinkula dardaarmaynaa, war xanuunkani afartan bixin buu u baahan yahay, baxnaanin buu u baahan yahay, inaan la isdhigan ee la isu taago. Inta qashinku kuu jiro waa xanuunku kuu jira. In la isu taago waxa la yidhaahdo sidii qashin uruurin, wacyigelin iyo nidaam noocaasa loo geli lahaa. Waxaan kale oo jecelahay inaan baraarujiyo inta aan iskuulka lagu soo celin ardaydii in la buufiyo, waayo waa meeshaynu shubanka iyo barnaamijkan dee kaga shaqaynaynay. Haddaynu haddana ciyaalkii iyo ardaydii kusoo celinno, waa wax ay dhibi ka iman karto, taana waa baraarujinaynaa.
Ugu dambeyntii guddida ayaa sii watay safarkooda, waxayna gaadheen magaalada Xamar Lagu Xidh oo ka mid a meelaha xanuunka shuban biyoodku sida weyn uga dilaacay, iyadoona iskuulka deegaankaasi Xamar Lagu Xidh lagu dabiibayo Dad gaadhaya 50 qof.
Waxaa noo timi guddida caafimaadka ee gobolka Cayn. Waa salaamayaa. Salaan kadib, xanuun iyo bahda saxaafadaba salaan ka bacdi, xanuunkani wuxuu bilaabay magaaladan 4-tii bishii Abril, 16-keedii bishii Abril 16-keedii ilaa 28-keedii. Xanuunkaasi wuxuu koosgareeyey 118 qof. 118-ka qof 18-kii baa naf waayey, 100-kiina waxay noqdeen discharge. Ilaa 29-kii baa dadkaas waxaa haddana soo xorooday oo xaruntan soo abbaaray gurmad ku yimid caafimaadku 160 qof. 160-kaa qof waxaa dhimasho noqday saddex qof, 157 qofna way ka discharge garoobeen. Hadda waxaa jiifa 46 qof. Gurmadkii caafimaadka iyo dhaqaatiirtiina gacantay ku hayaan, wayna jiifaan. Xarunta jiifaanna waa dugsiga hoose dhexe ee waxbarashada. Waxaana kalifay cusbitaal la'aan dadka. Xilli waxaa jirtay xanuunku bilowday inaanu ku xaraynay dadka dhul aya oo aanu u waabnay oo aanu uga dhisnay dhir hadh, dabadeedna ay naga soo saaray roobkii. Waxay nagu kaliftay inaanu dadkaa ku daaweyno xaruntii bulshada caafimaadka dugsiga hoose dhexe waxbarashada. Waxaa jirtoo kale xanuunka measleska la yidhaahdo ama jadeecada, qofba siduu u yaqaano. 115 qof baa xanuunkaas ku dhacay, laba qof baa u naf waayey, intii kale way ka ladan tahay. Wuuna wadaa, si fara kulul buu ku hayaa weliba. Waxse dhintay intii labadaa qof ka dambaysa ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii laba waxyaalood baanu qayladhaan ka diraynaa. Xanuunkaas measleska ah ama jadeecada ah, runtii in tallaal si guud deegaanka loo wada tallaalo dadka iyo ciyaalkii oo hadda nafaqadarro hayso, oo dadkii abaar bay ka soo daaheen, nafaqadarra carruurtii haysa, in nutrition iyo tiimamkii nafaqada loo soo diro oo sida ugu dhaqsaha badan lala soo gaadho.
Waxaa noo timi guddida caafimaadka ee gobolka Cayn. Waa salaamayaa. Salaan kadib.
Waxyaabaha ama daawooyinka ama biyaha waxay nooga imaanayeen gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle. Guddiga caafimaadka ee gobolkaana soo gaadhsiinayay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa guddiga caafimaadka ee gobolka Cayn oo iyagu ahaa aasaasayaashii ama budhigii xaruntan caafimaad ee aynu maanta ku shaqaynayno, oo daawadii u horreysay iyo tiimkii u horreysay ee caafimaad keenay, maantana inuugu yimid booqasho. Ilaa iyo intii xaruntaasi furnaydna waxyaaba fara badan oo hadday tahay daawo iyo hadday tahay raashin iyo hadday tahay tiimam caafimaad iyo hadday tahay talo iyo tusaaleyn, intaba inala garab taagnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intii uu furnaa cusbitaalkani meelo badan ayaa nalooga soo gurmaday, oo ay ka mid tahay Buuhoodle oo guddiga caafimaadka ee gobolku ay aada uga shaqeeyeen. Waxaa kaloo nalooga soo gurmaday meesha la yidhaaho gobolka Sool, oo aanan ilaawi karaynin dhallinyaradii midowga dhallinyarada gobolka Sool, oo xaqiiq ahaan iyagu ahaa xubin firinfircoon oo aad iyo aad u shaqeeyey, iyo tiim caafimaad oo qiimo badan oo xaqiiq ahaan aanan ilaawi doonin. Waxaanu kaloo iyagana u mahad celinaynaa dhakhaatiirta ee ka timid gobolka Nugaal ama caasimadda Garowe, iyaguna safarka dheer intaa lagu soo galay.
Bismi illah, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mahad dhammaanteed. Culaysyadiina saarnaa ee muddo yar ka horena saarnaa ee abaar iyo xanuunba ahaa inaga fududeeyey. Waad la socotaan 10 maalmood ka hor xaaladdaynu ku jirnay. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ee xanuunkan shuban biyoodku wuxuu ka dilaacay deegaanka. Magaaladanna waxay noqonaysaa magaalada shanaad ee ugu dhimashada badan ee deegaanka marka la isu geeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii xanuunkan u geeriyootay inuu naxariis janno ka waraabiyo, inta xanuunsanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyo, ehelkii iyo qaraabadana uu samir wanaagsan ka siiyo. Intaa kadib, guddida caafimaadka ee gobolka xanuunkan Markuu dilaacay way la jaan qaaday. Cusbitaalkan aynu fadhinana waa cusbitaalkii saddexaad ee iyada oo la kaashanaysa ee dadka deegaanka iyo bulshada iyo bahda caafimaadka ee guddidu ay furto. Ee cusbitaalkan markii dhiilada xanuunka iyo dhimashada Xamar Lagu Xidh ay kor u kacday, gaadhayna in maalinkii la yidhaaho ama 7 qof baa geeriyoonaya ama 5 baa geeriyoonaya, baa runtii gurma degdega iyo tiim caafimaad oo aqoon sare leh iyo diyaargarow ee ku salaysan dawo, biyo, shidaal, ee maaragtay tiim caafimaad, ee adeegii dhismaha bacaha iyo wixii loogu talagalay in cusbitaal lagu abuuro ee guddidu ay diyaargaraysay. Ee bisha 30-keediina waxaa laga diyaariyey magaalada Xamar Lagu Xidh cusbitaalkan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu joognaa dugsiga hoose dhexe ee degmada Xamar Lagu Xidh. Waxaanu saaka u soo kicitinay annagoo ah guddida caafimaadka ee degmada Buuhoodle inaannu soo booqanno xarumihii ay ka jireen xanuunadu, dhammaantoodna aanu isha ka soo qaadno, inta xanuunkii ka gabagaboobayna aanu soo xidhno, inta xanuunkii weli usii jiiftana aanu baahidooda iyo aanu ogaano oo aanu dirisno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanu soo marray magaalada Dandan, iminkana waxaanu joognaa Xamar Lagu Xidh.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan joognaa deegaanka Xamar Lagu Xidh. Xaruntani waa xarunta ay iska kaashadeen furitaankeeda guddida caafimaadka gobolka Cayn, qurba joogta iyo odayaasha iyo waxgaradka kale. Runtii guddidu waxa ay qabanaysay waxay ahayd tilmaan, iyadu may ahayn ta wax walba qabanaysay. Sidoo kale guddida waxaa baag ab u ahaa oo mar walba dabada ka waday ummadda Soomaaliyeed oo runtii aanan xusi karin magacyada ay kala lahaayeen. Sidoo kale waxaanan xusi karin tiimamka caafimaad iyo hay-adaha caafimaad ee maxanantole ka howlgelayay deegaankan. Waxaan rabaa in halkan baaq uga diro dadka reer Xamar Lagu Xidh, qurba joogta, ardayda, bahda caafimaadka. War waxaynu u baahannahay hadda goobtan waxaa ku sugan qof dumar oo umulaysa, kii shubmayey. Mana aha goob caafimaad ee waa iskuulkii ardaydu ay wax ku baranaysay oo iyagii waxbarashadii laga joojiyey. Waxaynu u baahannahay inaan si deg deg ah u dhana dhagax dhigno una bilowno goob caafimaad oo wax kasta oo dambe oo yimaada wax lagaga qaban karo. Waxaa isweydiin mudan, seebaa wax looga qabanaya? Waxaa jirta guddi 9 xubnood ah oo uu deegaanku leeyahay. Waxaan leenahay guddida ha la xoojiyo. Dadkeenna caafimaadka ka shaqeeya ee salary paymentiga ah waa in aan goobaha aan caafimaadku ka jirin mid walba inta guddi laga sameeya aan biilasheenna iyo barnaamijkeenna wax uga jarnaa. Waa in dadka dabaddu ay bilaabaan contributionkan. Waa in qofkii adhi iibiya 2000 ama 3000 la saaraa. Waa inaan isu taagnaa sidii whichever way aan u dhammayn lahayn inaan goob caafimaad haddii Ilaahay idmo bilaabanno.
Guddida gurmadka caafimaadka Buuhoodle ayaa mar walba ku howlan sidii ay daawooyin iyo waxa ay u baahan yihiin u gaadhsiin lahaayeen deegaanada hoos yimaada gobolka Cayn ee uu ka dilaacay xanuunka shuban biyoodku. Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga SBC, Buuhoodle.